Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya, iyo ku-xigeenkiisa. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo dhoweynta kadib danjiraha la wadaagay howlgallada socda ee lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ee ka dagaalama qeybo ka mid ah Soomaaliya, isagoo xusay guulaha muhiimka ah ee laga gaadhay la dagaalanka argagixisada. Waxaanu ka mahad celiyey doorka ciidamada Midowga Afrika ee qeybta ka ah howlgalka xasilinta Soomaaliya. Danjiraha cusub ee dhowaan la magacaabay oo ka mahad celiyey soo dhoweynta iyo qaabilaadda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa bogaadiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliya sida uga go'an tahay dadaalada amni iyo dib u dhiska Soomaaliya, isagoo xaqiijiyey in Midowga Afrika ay ka go'an tahay inay si buuxda u taageerto qorshaha kala guurka ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay kula wareegayaan amniga guud ee dalka Soomaaliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.